Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa meel walba oo aad ka joogtaan adduunka. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada hee. Asxaabteena hore soo dhawaada, asxaabteena cusub soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel walba adduunka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Welcome hee. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo ragga. Ayaantaan barnaamijyadoodii socdo, ayaantaan barnaamij waa la soo yara taxtahaa, insha Allah kheyray noqonaysaa.
Laakiin.
Waa joogaa, waa joogaa, kor Alla waa ka joogaa. Marka soo dhawaada hee, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada. Asxaabta nagu cusub si qaasa idiin soo dhaweynayaa, ha ismartiyeenina insha Allah. Barnaamijka markuu dhammaado komanka soo gala hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta nagu cusub subscribe aa sameysaan fadlan, beelka ha iska iloobin, gambaleelka aduu ku quseeyaa iyo sida aad jeceshahay inay barnaamijyada kuugu xirnaadaan. Soo hal mar leela taabtaa, mar walba ma u baahnid inaad taabatid. Asxaabta qaar ay dhahayaan mar walba subscribe maa sameynaa, mar walba beelka maa taabanaa. May, hal mar lee labadaas taabane, faraha ka qaade. Soo like, laakiin mar walba yaa insha Allah haddaa awoodid farta lee saar like. Dislike haddaa saartidna no problem, that means barnaamijka ma fahmin ama kama helin. Marka that's your opinion, qof walba waxa waaye opinionkiisa qusee sooma. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. I hope in lagu faa'iido barnaamijyada aan soo dhiga channelka. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin, kheyr badan Allah idin siiyo walaalaha sida tooskaa channelka ugu xiran. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaya iyo caafimaad. Qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Marka insha Allahu kheyr dhammaanteen, dhammaanteen farxad iyo caafimaad aan la soo koobi karin Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay soo dhawaada, idan Alle ku guuleysta xaal adduunyo. Walaalaha channelka ku xiran, rag iyo dumar, barnaamijkan bisha Sebtembar raggaa iskale. Marka insha Allah barnaamijyadooduna way soo daba yaalaan, inkastoo maalmahan aan xoogaa weli mashquulahay, laakiin ragga ku xiran channelka waxay u fadhiyaan inay wax badan wax ka ogaadaan. Marka welcome, welcome. Hadduu Ilaahay yiraahdo, intaanan horta ogaashadoodaba la gelin oo kala barasho cunto iyo xaal adduunye iyo caafimaad iyo wixii u roon iyo wixii u daran iyo aan la gelin, horta waa muhiimad in laysbarto. In laysbarto waxaan ka wadaa inuu horta qof walba barto caafimaadkiisa, barto dabeecadiisa, hadduu Ilaahay yiraahdo barto wuxuu damacsan yahay. Marka wax badan waxay soo hoosgalayaan caafimaadkaaga, haddana wixii waa kala magac magac. Hadda dabeecadaha oo kale caafimaadkaagay soo hoosgalayaan. Hadday dabeecadaada xun tahay, dan dhibaato badanay kuu keeni kartaa, sooma? So waa inay dabeecadaadu fiicnaato saa ummadda ula heshiiso. So saas aawadeeda marka hadda ugu soo noqonay dabeecadihii ragga. Marka haddii lagu boodo wixii la rabay ee raggu waxay rabeen ama aan ka rabnay amaba ay adduunka ka rabaan, haddii lagu boodo wax badan xal ma loo helayo. Laakiin waxaa marka hore fiican in lagu boodo horta bal qofka siduu u jecel yahay inuu isku dabiibo, sideese u roon. Mararka qaar waxa noo roon ma naqaano oo waxaan ku jirnaa cillado kale, dagaal, cabiidsi, muran, shaqo la'aan, caafimaad la'aan, cillado badanaan ka cabanaa adduunka, sax? Marka wixii oo dhan waxay soo hoosgalayaan barnaamijka caafimaadka. Idan Alla marka insha Allah waxaan rabnaa inaan wax kale oo hadda ka baxsan waxa aan daydayno oon ku dhibanahay, xalkii aan raadinaynay inaan ku soo laba noqono oon bal isku dayno inaan sii laba fahano insha Allah. So qof markuu dhiban yahay, Allaha ka dulqaado wixii uu tabanayee. Dhibka siduu ku yimid horta waa in lagu fikiro, maxaaba dhibka keenaba marka horeba, dhibkan lagu jiro maxaa keenay, maxaa sababi karo? Yes, way fiican tahay see looga baxaa dhibka In laga sheekaysto. Laakiinaa jirto, laakiin dhibkan siduu ku yimid, xaguuse ka yimid? Marka kheyr badan Allaha idin siiyo. Su-aalo badan oo isku soo noqnoqdaa sheergareynaa aniga iyo adinka, qaas ahaan dumarka. Soo markaa sheekaysanayna aniga iyo walaalaha gabdhaha, dhibaato badan oo ragga lagala kulmay aan iska wareysanaa. Hase yeeshee tan lagala kulmay aniga markii lay sheego, waxaan soo laba celiyaa maxaaba keenaba wiilkaas inuu saas u dhibaato u sameeyo. So waa wada ogtiinaa maleynaa mahmaahdii ahayd, dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Okay, digsiga muxuu la karkaraa? I mean, dabka hoos yaalla lemaano. So ragga dhibaata hoos taalo, qaxaraa hoos yaalla, mas-uuliyada hoos taalo, wax badanaa laga rabaa, wixiina ma wada heli karaan, garabna laguma siiyo. Basically that's why ragga dhibaato lagala kulmaa, waayo raggii rag wax wada yaqaana maaha, rag xoolo wada haysta maaha, rag tabartii laga maaragtay wixii laga rabay ama wixii uu rabay rag wada heli kara ma aha. Barnaamij hore waxaa jiray aan kasoo hadlo ahay, qofaa hootiraa kaama hor yimaado, mahmaah kale waayo, nimaa hootiraa kaama hor yimaado. So ninku qofku ama ninku ama qofku shaqsiguba markuu wuxuu rabo haysto, dhibaato badan lagalama kulmo, unless uu qofku noqdo jasaar. Qofku hadduu jazaar yahay oo ungrateful yahay oo Ilaahayna ugu mahadinaynin nimcada, dadkana uu ku respect gareynaynin, dhibaa lagala kulmaa. Laakiin qof walbo ibni aadane hadduu wax fiican helo, si fiican u dhaqmaa. Dadku bahal ma aha, mashiin ma aha, waa qof nool oo dareen leh, waa qof nool oo farxad rabo, waa qof nool oo jacayl rabo, waa qof nool oo nabad rabo. Dhibaatooyinka adduunka lama galeen haddii xal loo helo xaal adduunyo, sax? So raggu waxay rabaan nolol, nolol fiican ay weliba dareemaan raganimo, nolol ay dareemaan, mana haystaan. Taas way wiilasha qaar u dagaalamaan, yad u qaataan, aakhira beel ugu dhacaa, adduunyo beel ugu dhacaa, hadhowna ay u geystaan dhibaato noloshooda aan ka daba hareynin. Marka haddii loo soo noqdo baahidii, qof walba horta tiisa Ilaahay hala xaliyee, asaa xallin kara intuunan dhibaato khatar ah isku geysanin. Waayo waxaad geysataa oo dad u geysataa, adile isku geystay, adile aakhiradaada u geystay. Adduunkan waa laga tagaa, waa wax temporary, sooma? Marka rag waxaa jira gabar xoogay, dad qayaanay, noloshooda burburiyey, guur dhan burburiyey, ilmo dhan maaragtay meel cidlaa dhigay, nolol baahi iyo problem lagala kulmo dad baday, tiina ay dhibaato ku hayso, waxay sameeyeen ay ogyihiin. I mean, nin jecel ma laha nolol rafaad ah mas-uul ka noqo, ama nolol lagu baabi'i doono, jacayl jirin, respect jirin, aqli jirin, garaad kale jirin, farxad jirin, ee nabaad guur ah mas-uul ka noqo. Qaladaadkaasna intayn dhicin ama qaladku uuna dhicin, raggu ma ku fikiraan maxaa ka imaan doona berri. Hadduu nin walba ogyahay sida qaladka loo saxo, maba galeen, sooma? So wixii lama ogo, wax dhiman annaga ma ogin, waa sha'ni dhiman, wax la mari doono lama ogo. Haddana markii lagu jiro xaal adduunyo, wax badan waa la dhayalsadaa ama waa la sahladaa. Marka gadaal dambaase laga ogaadaa haddii waddadaas la mari lahay dhib ma dhaceen. Marka saas aawadeedaaba loo yiribo, Ilaahay baa wax og, tala waalidnindiida taraanturo muqroodo. Marka casriga la gaaray wuxuu noo howl fududeyn doonaa insha Allah hadday dad badan ka hadlaan dhibaatada dhacday iyo sida looga hortagi karo, dhibaatooyinka dhaco iyo sida looga hortagi karo, iyo dhibaatooyinka jiro iyo sida looga taxadiri karo. Waayo hadda qofaana loo sheegin muhiimadda shaqada iyo wuxa uu ka qabsan kara shaqadaas iyo sida uu dareemi doono hadduu shaqaysto ama siduu saboolnimo uga baxayo hadduu shaqaysto, haddaanan lagaaga sheekeyn oo xataa sida loo helo laguu howl fududeynin, then weligaa saboolaa ka ahaanaysa. Dhibaatooyinka kale oo dagaalka iyo buuqana haddaan laguu sheegin nabadda macaanteeda oon lagugu baaqin, dhibaato kalaa geli kartaa.
Sida haddii aan laguu sheegin distresska iyo dhibaatooyinka isku buuqa iyo waxyaabaha buufiska iyo waxyaabaha shakiga iyo waxaas haddaan lagaaga sheekeynin, dhibaatada soo socoto waa khatar ama waa waali ama waa wax lamida, adiguna ubaxaa tahay, war uma haysid. So dhinac walba markii la fiiriyo, in dhalinyarta looga digaa roon mustaqbalka, waayo horaa loo yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, dhibaata intay kusoo gelinaa laga hadlaa. So hadda midaa jirto oy dad la liicayaan dhibkaas, hadday noqoto xanuun iyo hadday noqoto xaal adduunyaba, Ilaahaan ka magan galno wixii dhiba. Hase yeeshee waqtiyaa ku socda, dhalinyaradii xalay rabaan, xalay rabaan, xalay rabaan, xalay rabaan, aan hadday rabaan. Marka wixiina waa wax badi adiga kaa soo curanayo ilaa waqtiga adoo kugu socdaa, meeshaa joogtid, cimrigaaga, waxaad damacsantahay, seed wax u rabtaa, say wax kaa yihiin, wixiiba adeeg kula yaalaan, sooma? Qof walbana hadduu farta ku tilmaamo wuxuu rabo waa wax fiican, wax kale maaha, wax fiican. Xanuun hadduu ku hayo, caafimaad. Xal adduunyo kale hadduu kaa kala daadsan yahay, xalaad u rabtaa. Wax isku dheeli tiranuu qof walba rabaa. So raggu ma wada haybiyaan waxay rabaan. That's the problem with nimanka. Dhibaatuu ku jiraa, dhibaatadii islaag inay ku xirxiran tahay, ma ka bixi karo, xataa ma laga wareysan karo, xataa qof ma kasoo wareysan karayo. Dhibkaanaa ku jiraa, seen uga baxa? Way ku adag tahay. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay iska qirtaan, ay dhahaan dhibkaasaan ku jiraa, seen yeelaa? Meesha ninka uu mar walba xamaalaya dhibkii wado, culayskii xambaarsan yahay, waa xambaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa wiil sigaar caba weligiis inuuna qofna ku dhihin sigaarkan waa i dhibay, qarashna waa igu yahay, xanuunna waa igu soo bibilowma, ama maba rababa inaan ka dhex baxaan rabaa, seen yeelaa? Ma sameyn karo, dhaqaala laana hayso. Intuu soo shaqaysan lahay inuu qof u dhacaa loo qaatay, ama uu ka tuugo, ama uu ka shaxaado, ama uu kasii deynsado, ama uu ku marooro dilaaco, yiraahdo ilaa ilaa waa rabaa, wixiina ma yaqaano soo ku heli lahay. Horaa loo yiri ninaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Ragga dhibaatada haysato way rabaan inay xaliyaan, laakiin meelay ka maraan ma yaqaanaan badidooda. Xataa hadday yaqaanaanay fahmeen, isma caawiyaana, way isdilaan. Marka ragga, aniga ahaan Maamawaano, ragga waxaan jeclaan lahaa inay wada hadlaan, in system loo sameeyo ragga ay sheekaystaan, waayo rag badanaan waxba fahansanayn. Shaqadii waa rabaan, laakiin qod laga maro ma yaqaanaan. Noloshii waa rabaan, laakiin si layskugu dhufsado ma yaqaanaan, because ma xisaabtami karaan. Inteen ka bilaabaa? Maxaan u baahanahay? Seen ku maaragta bilaabaa arrinkan? Wixiiba waxay la yaabaan ay dhinac ku tiiriyaan iyo waxay dhayalsadaan ay ku noqotay. Way ku adag tahay ragga inay wax furfuraan, ay dibli ayagoonan carooneynin, wax dedejinaynin, halis isgelinaynin, inay tartiib u fiiriyaan, ugu dulqaataan arrimahaasna ay muddo la darsaan. Ragga waa ku adagta, waayo dhib kasta Allaha noo kasta inaan moodno, Ilaahayna dhib nooma keene, waa la moodi karaa, xalna waa loo heli karaa. Laakiin xalkiya waxaa la rabaa in la dabiibo. So qofow, maxaa kaa qaldan? Hadduu qofku isweydiiyo uu yiraahdo arrinkaasaa iga qaldan, xal waa loo heli karaa. I mean, waxaa la yidhi nin faashaya qorayoo gura ma waayo. Nin isweydiiyey tala uun ma weynayo, Ilaahayna nooma waayo. Laakiin waxaa daran wixii adiga iska yarayso ama adiga ha kugu ekaato. Share information. Laakiin I think the only problem hadda jiro, cidaan kala tashana ma haysano. We need more people aan la hadli karno ee xalkii nala raadi karo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo rag badan hadda mugdigay galeen, way ku adkaata noloshii. Rag badanna wixii way fahmeen, laakiin they not sharing informationkii, they not sharing. Waayo dadkiyaa waxay u samaysan yihiin difficult. Waxaa waaye dadka markay informationka respect gareeyaan, ay marna adiga kugu xadgudbaynin, oo wixii markaaseeta aad kala tashato ay siday tahay u qaadanayaan, then dadku waxaas problem kamay sameeyaan. Laakiin hadda dadki waxay noqotay in lagaba walwalo dhexgalkooda, ayagiyaaba cilad ah. Dad Africa joogaan la sheekaystaa, Soomaaliya qaas ahaan joogo, dad xoogaa wax fahamsan waaye, maasha Allah, noloshooda xoogaa ay xasil tahay.
Haddaan dhaho maa sheekaysataan oo laisdhexgalo oo dadkaas loo bilaabo in maaragtay bal la garab qabto, waxaa lagu leeyahay qofa asxaan u falaysid ood caawinaysid ood rabtid inuu heer gaaro ayaa instead intuu heer gaari lahay adiga kugu soo noqonaa, adiga dib kuu burburinaa. So dadkii maba lala sheergarayn karo waxa adig kuu kala socda maanta, khatar ay ku gelinayaan. Marka goormaa laga baxaa marka dhibaatada? Goormaase la iska garab qaban karaa? Dad badanaa dhibaataysan, informationkana ka mahad celi lahay, shaqadana rabo, danahoodana diyaar u ah. See loo garab qabtaa marka? Mar kasta qof walba wuxuu afka ku dhufanaa, Ilaahay ha keena dowlad fiican oo dadka wax u qabato. Aniga shaqsiyaan ahay, laga yaaba 20 qofood inaan shaqaaleyn lahay, aan wax u qaban lahay, laakiin ma sameyn karo 30 qofood, 100 qofood. Ani haddii lay garab qabtaa, aniguna dad badan sii garab qaban lahay, laakiin taydiyaa meesha taallo. Dadkan dad contract fahansan maaha, dad rule maaragtay Ilaahay ka baqaayo oo rulekii wixii qabanayo maaha. Waa dad nin walba uu tiisa uun ceersanayo, oo maanta haddii uu wax hunguri kasoo galane de aakhira beelkaba aanan ogeyn. That's it. Marka dadku in la baro waaye sida loo shaqaysto. Shaqadaada caafimaadkaagii waaye, farxadaadii waaye, noloshaadii waaye. Waxaa rabtid qabo, ilaahumaa qashinkana gurtid. Wax walba ood qaban kartid waa noloshaadii. Qasabna maaha inaad hal shaqo weliga ag fadhidaa. Adoo shaqo ku jiro aa idan alla shaqo kala raadsan kartaa, adoo arrin haya arrin kala sameyn kartaa. Dabeecadaada saa u dhaqantid, saa u fikirtid, waxa dhan waa bedelan kartaa. Soo hamigaaga hadduu meel sare yahay ood ummadda respect garayso oo xalaal quudato aad noqoto oo taada taqaanid oo taada taqaanid oo walaalka respect garaysid ood qalbi wanaagsanta oodan cidna kama seerin, cuqdadna u qabin, xasadna ku ahayn, waa faa'iide, waana lagu jeclaanaa. Shaqo walbana shaqada kale uga baramoosi kartaa, maasha Allah. Experience badanaa sameyn kartaa, waayo dadkeena hadda waxaan arkay hal waxay qabanaan, halkaas waxay ku egyihiin, wax kale ma qaban karaan. Hadduu heeso waa heesaa, hadduu wax yar qabto waxaasuu qabta, hadduu cilaan saara cilaankuu saara, hadduu dhulka xaqa dhulku xaqa, wax kale kuma fikiraayo. So dadku way sheekaystaan, 3 shaqaan qabtaa, 10 shaqaan soo qabtay, intaasoo shaqaan kasoo shaqeeyey, ilaa iyo militarigaan galay, ilaa xaggaan galay, ilaa xaggaan galay. Shaqooyinka qaar caafimaad daraan dareema waa ka tegey, dhaqaalihaasaa yaraay waa ka tegey. I mean, boos waa laysku babaneeyaa. Shaqadan haddii maanta aad ku jirtid, shaqo kale kasii goobo, shaqo kale kasii diyaar, marka dambe adiga lagu shaqeeyo, why not? Hadduu Ilaahay yiraahdo heerba heer isku dhiib. Marka macaamilkaa nagu yar, wax badanna annagaa now dhahnay, iyadoo now la dhihin oo meel kaleba aanan amarna laga siinin, annagaa Soomaali ahaan taakada iska saareyno oo maya dheheyno, ilaa waxa aan ku dhibaatoonana kama baxno. Marka xalka maaha inaad ka tanasusho ood shaqada ka tagto ood caafimaad darro ku dareento oo guurka ka tagto ood ku waalan gaarto. Wixii inay burburaan maaha, wixii waa inaa xal loo helo oo la raadiyo nabadda, oo la raadiyo caafimaadka, oo la raadiyo farxadda, oo la raadiyo horumarka, oo wax laysku quuro. Qofkan wuxuu quudanayo ama ha u noqoto 2 shilin ama ha u noqoto intaasoo milyane, Allah ugu talagalay dadaalkiisuuna ku helay, sax, ama dadaalkeedii ku heshay. So dad kala caroodaan nahay, waxaad adiga haysatidaa lagugu caroonaa, waa sidii lagugu cayo manaaseynaa waxaad adiga leedahay. Laakiin dad waxaa nahay xoogaa yar raqiisa ee ka caroodo qofka kale successkiisa ama guusha uu gaaray. So taas in laga taga maahana heer badan lama gaarayo. Dad badanne waxba ma tabcan karaan, mana shaqaysan karaan, weligoodna level 1 ma dhaafi karaan. So su-aalo badanaa soo noqnoqdo dhalinyarada, maasha Allah, waa sheekaysanaa, waxayna jecel yihiin fikrado badan inay helaan, fikrado badan, weliba ragga oo kale wax badan in la fahansiiyo, waayo dumarkii oo sheekaysanaya arkeen, isweydiinayo su-aalo badan, way dhegeystaan. Qolal waxaa jira xataa raggu ay galaan oo wax ka faa'iidaan. Maxaa qaldanaa la isweydiiyaa, maxaa qaldan, maxaa iga maqan? So qof walba waxaa ka maqan, qof walbana inuu wax fahmuu rabaa, wax barto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah waa la kheyri doonaa, laakiin waxaa la rabaa in laysku hagar baxo. Adduunyada casriyaa la gaaray, adduunyada casriga la gaaray maanta wuxuu ku socdaa fast, degdeguu ku socdaa.
Buuq iyo qayle iyo isqaqabsi iyo been abuur iyo ay tiri iyo uu yiri iyona heer ma lagu gaarooyo. Laba isku mashquulaysa ma jirto maanta. Waxaa soo baxa xataa dukaamo oo self service ah. Alaabta soo aruursane, adile marina, lacagtaasina albaabkaa ka dhigani. Maanta in la noqdaa criminal, ay dadku criminal noqdaan, waa faster than any time before. Waayo wax walba waxaa sheegayo CCTV camera. Meel walba kaamiradaa ku dhegan. Waal kaamirada Ilaahayna waa taa na daalacanayso, Ilaahay waad ka na daalacanaa noo jeedo. Laakiin maanta wadamada casriga gaaray, ummadda edabta daran leh ee khayaanada badan leh, waxawaaye jeelalaa lagu guray, magacaa laga wada hadlayay, kulligood criminal activity ay sameeyeen. So qof walba inuu sharaftiisa dhowrto ayuu dhibaatada adduunka uga bixi karaa. Waxaa jira shay yar oo dadka baabuurta wataan ay wada yaqaanaan oo la yirahdo TomTom ama navigationka kan sameeyo ku geynayo meesha u socotid. Waa saasoo kale noloshan dhanba, you need to navigate. Dariiqa aa maraysid waa inaad ka fiirsataa, kelmadda aa ku hadlaysid waa inaad ka fiirsataa, shaqada aa raadinaysid waa inaad ka fiirsataa, macaamilka ummadda waa inaad ka fiirsataa. I mean, you need to be multitask. Wax badan waa inaad isku kor qaban kartaa. Haddaad isku kor qaban karin, you are done. Waa ka dambeysaa dadka. Simply waa ka dambeysaa. Waayo wixii aafashaa waa lagugu sameyn karaa. Waa caytanta, waa lagu cay karaa. Waa dagaalanta, waa lagu dili karaa. Waxbaad qayaanta, waa lagu qayaani karaa. I mean, lugooyada sometimes dadka ayagaaba active u ah. Maanta haddaad dhibaato sameyso, adile isku sameeyey, adile aakhira beelna kugu dhacay, adduunkana maybe xabsi mutayste ama lagu cambaareeyey oo lagaa dhigay qof yara daciifa ee arrimaha noocaasa ku maaragtay mashquulay amaba aan garanaynin nolol caadiyaho oo maaragtay macquulaba aanan aqoonin. So ragga hadday wada hadlaan, ka sheekaystaan maanta maskaxda adduunka say u shaqayso, sida maaragta loo wada xarbinayo oo dadku dhan ay u isticmaalayaan the next level, heer waa la gaari lahaa insha Allah, waana la gaari karaa. So we know ragga inay jecel yihiin success iyo nolol fiican, nabad, farxad, horumar, dhaqaalo, shaqo, wax walba oo aqli leh, wax walba oo horumar ah. So sideen kusoo dhacsanaa waaye taas. Taas idan Alle waxaa lagu soo dhicin karaa iyadoo laysmaqlo iyo iyadoo information layskugu baaqo. Dadkeenna ma wada hadlaan, dadkeenna isma maqlaan, wax faa'iido lena ma iskugu baaqaan, especially markay noqoto wax dhaqaalo leh ama wax horumar leh. Rag badanaa sad ah oo niyad xun oo ka jajaban tahay, cid ugu baaqaysana ma laha. Maxaan ku rahdaa, wax horumar ah lagu gaaro. Shalay markay da'yaraayeenna may soo helin jaanis ay wax ku bartaan iyo shahaadooyin ay soo dhacsadaan iyo dad dhaqaale ahaan xataa baagareynayo. Waalidkaaga markuu dhaqaale ahaan ku baagareeyo all the way university and then you finish your uni and then berri nin shaqaysan karo oo xirfad haystaa tahay, then caafimaadkaaga dhibaato kuma imaateen, farxadaada dhibaato kuma imaateen, financially dhaqaale ahaanna dhibaato kuguma imaateen. I mean, qof waxaa tahay easy uga dhex bixi karo dhibka. Marka rag badanaa u baahan wixii dhaca waa dhaceen, waqti tegayna waa tegay, hadda iyo dan maxaan qabsanaa ama hadda iyo dan maxaan ka gaaraa? So ninku waa inuu ogaado meeshuu adduunka uga nool yahay, ageka uu jiro hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo waxa uu qaban karo iyo siduu hamigiisa yahay. Okay, siduu hamigaagu yahay, maxaa qaban kartaa, xagee ku nooshahay? Dad badanaa dhibaato badan qarka u saaran, diyaarna umaha dhibkaas inay galaan. So in loo sheega dadkeena, haddaa saas u noolaato caafimaadkaaga saasuu noqonaa, haddaa saas u dhaqanto dhaqaalahaaga saasuu noqonaa, haddaa waxaas iyo waxaas isku samayso oo dhibaato ah, halkaas adduun iyo aakhira ku biyo shubanaa. Simple. Haddaa sii wadid dhibaatadii, of course you will face that dhibaato. Laakiin warning ay rabaan dhalinyaro badan ama rag badan, waalidkood waa naga hormareen maanta, Allah raxma raaximiin. Wax badanna ma kasaayaan, mana lagu soo korsanin oo may cunin oo may cabin, mana lasoo siinoo dhaqaalo maaha, hantina ma haystaan. So dadkaas waa dad help u baahan, caawimaad nation u baahan, wadan ahaan ay help rabaan. So dad isxil qaadaa la rabaa oo dadkaas u sheego wixii waxtar u leh, wixii nafaqa u leh, wixii farxad u leh, Wixii nolol u ah, wixii adduun iyo aakhiraba ay hiigsan lahaayeen, ay ku hami lahaayeen. Marka the next step aa layska rabaa, xilna kala saaran waaye. Marka raggu gadaal ha isku fiiriyaano, ha iswareystaano. Laga yaabe inaad qoraal un kula hadli karto, laga yaabe inaad channel u sameyn karto, laga yaabe idan alle inaad website u sameyn karto. I don't know, but do something, do something for wiilasha masaakiinta ah. So wax badanaa u baahanahay, wax badanna inaan iska jirno waa wax badan inaan soo dhacsano waa as a nation. So aniguba hooyaanahay, Ilaahay waa isiiye wiil. Inuu tabar lahaado, inuu xoog lahaado, inuu qurux lahaado, inuu qiimo lahaado waa jeclahay. Sawjaanahay oo maaragtay qof xaasaanahay. So ninkaygana inuu heer gaaro waan rabaa. Saaxiibaday, walaashay, gabadha deriskayga, kulli wiilashii la dhalay iyo raggiina dhalay iyo kuwaan la dhalanay iyo kuwaan u dhaxnay, kulli in heer la gaaro waa wax noo wada muhiim ah. Inay farxaan ragga Soomaaliyeedna waa wax noo muhiim ah. Wiilka Soomaaliyeed iyo businesska Soomaaliyeed iyo nolosha Soomaaliyeed ragga qusayso markii la garab qabto, our life is guarantee. I mean, hadday noqoto dhaktar, wiilkii waa diyaar. Hadday noqoto ganacsiga, nolosha adduunkuu ku xiran karaa, wiilku waa diyaar. Laakiin maanta siday nolosha u shaqayso haddaana waxba laga fahansanayn, there's no way dadka qaarkooda Soomaaliyeed ay fahmayaan siday nolosha u shaqayso. I mean, ragga qaar haddaa soo qabatoo tiraahda, "Ma taqaanaa stock marketka adduunka?" Waxba kama fahansano. Rag nin ficiise oo Eritrea, maybe Kenyaati, hebelo hebelobane wuu isku dhadhajista fiilooyinka, already stock marketku ku xiran yahay, the next level of businesska adduunkuu ku xiran yahay. He's making money asigoo jiifo, asigoo iska qoslaa, soo sheekaysana, soo cunaa, soo cabaa, soo cibaadaysana, he's making money. Wiilka Soomaaliyeedna at the back u taagan yahay, madaxiyaa dhammaaday, timihiyaa dhammaaday, wuu isku buuqay, kelmadaha afkiisa ka baxay waa wasaq, sida dhoocil yaroo caytama oo dagaalama. I mean, because he's not happy, that's why. Maqsuud ma aha, maskiinkoo waaye, waxa ka daba socdo cunaya ma ogo. We need to help each other. Waa in lays caawiyo, waa in ragga la garab qabto. Rag badanaa lusho oo khatar ku sugan, noloshoodana safe ma aha, ilaa caaqira beelay horteena ku sameynooyaan for so long. Waqti dheer ayay nolosha baaba waa halaagmeen, adduunyada dushooday ku halaagmeen. Dhibaataday geysanayaana normal maaha, tan loo geysanayana normal maaha. Annagoo u jeednayna wadada qaladkaa kusii wada leexanayaan. Annaga dhan Allaha naga qabto. Ragga kheyr badana idiin rajeeyay channelka ku xiran. Waa naxsin inuu qofku adduunyada wuxuu ku sameeyey uu aakhirada ka baqdo. Adduunyadan wax ku noolaanaa male, waa temporary, waa wax yaroo kooban. Ninkii shalay noolay maanta ma noolo. Dad badana baxaray galeen, baxar badanaa la galay. Marka haddii laga hadla level yar oo nolol maalmeedkaada quseeyo ilaa iyo aakhiradaada, wixii waa wax isku wada xiran: dhaqaalihii, farxaddii, noloshii, hamigii, quruxdii, carekaa naftaada siinaysa, caafimaadkaagii, wixii waa wax isku wada xirxiran. Sida annaga dumar haddaana isaga kaay xirxiran yihiin, ay ragguna iskaga xirxiran yihiin. Laakiin ragga waxaa u dheer wax badanaa laga fishaa. Hadday tahay guur, asaa mas-uuliyadda qaaday. Hadday tahay dhaqaalo, asigaa laga rabaa wax badan iyo nolol iyo wax. Wixiina wiilashii ma wada haystaan. Ninkii kira ku jiro waa walwalaa, ninkaan shaqo haysan waa walwalaa, ninkaan guur haysan waa walwalaa, ninkaan caafimaad haysan waa walwalaa, ninkaan magac iyo sumcad iyo nolol fiicanoo war hebel la leeyahay aanan haysanin waa walwalaa. Marka wiilka raadkiisa ayuu xataa ka walwalaa: maxaa iga dambeeya, maxaan samaystay? I mean, nimanka oo dhan waxay isku maleeyaan amaba ay dareemayaan laakiin libaax. So if you are nothing, sida dhoocil yar aa caytamaysid ama dagaalamaysid, then you are nobody. Ninna kuma qurxana inuu noqdo waxaan waxba ahayn. Ninka wuxuu ku qurxan yahay inuu noqdo nin sharaf leh, nin aqli leh, nin caaqila, nin wax haysto, wax kheyr qaba Allaha siiye. Marka wiilashu inta badan waxaa kurbada u keenay levelkan ay hadda taagan yihiin ay dareemayaan nothing. Levelkaas ma jeclaysanayaan. Waxay jecel yihiin in la respect gareeyo iyo inuuna nolosha ku baahan, waxay rabtaba ha noqotee, inuuna ku cidloonin, inuuna ku baahanin, inuu dareemo nin nool, nin xayiya, nin wax fahansan. Laakiin nin nool oo nin raga ah markuu noqdo nobody, uu nacas yar noqdo, dadka markuu la dagaalamaa maahane inta kale asaa isla dagaalamaa. So mar walba wuu caraysan yahay.
Daqiiqadaha lala qayqayliyo ama la canaananayo ama warcaadi iska dhig la dhahayo un maaha sheekada. Mar walba wejigiisa waxaa ka muuqdo madluun. Aniga markii layla soo hadlo mararka qaarkood hadalka kama soo bixi karo. Shib way aamusaan qaarkood. Maama ayudaa ayudaa, ma ila joogtaa? Maku maqle, ma hadli karo maama, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Waayo waa qof nool, damqashuu leeyahay. I mean, ragga qaar way qadeen, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan. Can you imagine nin rage oo xooggiisa diyaar ah oo inuu shaqaysto rabo, laakiin xirfadoo ku shaqaystana haynin, wuxuu cunay wuxuu cabana aanan haysanin, ka war? Marka kheyr badan aa idiin rajeeya insha Allah. Ragga take care ha lagu sameeyo, hana loo duceeyo. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, kheyr badan yaa, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum.